Magacaagu waa gobe ha jiro.
Barnaamijkeenu bilaabanayna habeenka caawa ah aynu isugu nimi. Barnaamijkeenu habeenka caawa ah waa soo dhoweynta aynu habeenka caawa ah London ku soo dhoweynayno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye, Garaad Mideeye, Garaad Mideeye, Garaad Mideeye, oo habeenka caawa goobtan ku sugan iyo kulankii. Waayahay, insha Allah waa soo dhoweynta garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sanad guuradii 13aad ee Khaatumo baa la yidhi. Marka maasha Allah, Allahu akbar baanu leenahay, waanu soo dhoweynaa habeenka caawa ah iyo kulankii Soomaali weyn oo habeenka caawa goobta ku wada sugan. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin dadweynaha sida habsamida, hanaanka iyo hufnaanta looga soo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxaan soo dhaweynaynaa habeenka caawa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaynu soo dhaweynaynaa. Gudub oo ka dhaqaaji. Haddii aan u gudubno barnaamijkeena habeenka caawa, waxaan rabaa in u yeero injineer guddoomiyaha ee jaaliyadda SSC ee London, Injineer Yaasiin. Injineer, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda soo camiray, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo haweenba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya meesha foga ka timaadeen. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda London ee SSC Khaatumo, waxaa caawa sharaf noo ah iyo jaaliyadaha kale ee aan Hiil Walaal iyo ciddii kale ee ka soo qayb gashay dhammaantood, waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan oo sharaf noo ayaan soo dhoweyno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye, oo runtii in badan naga maqnaa howlo shaqo dartood, reer jaaliyadda Londonna ka tirsanaan jiray. Marka waxaan leenahay, garaad, soo dhawow, ku soo dhawow jaaliyadda dadka ayaad ka maqnayd muddo dheer. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay Taleex lagu aasaasay maamulkii SSC Khaatumo ama Khaatumo la dhihi jiray markaas, oo runtii budigan u ahaa halgankii dheeraa ee la soo galay muddadaa dheer ilaa 13-ka sano ahaa, oo maanta midhaheedii la harsanayo, oo aad og tihiin runtii sida ay u maartay u tasqaaday oo ay u hirgashay. Waxaadna ogaataan wax kastoo la soo maro in dhib laga soo maro, oo runtii marka u dambaysa midhaheeda la maalo. Marka taasna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC Khaatumo iyo jaaliyadaba iyo inta kale ee support garaysay, ee la shaqaysay, ee maaragtay isgarab istaagtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waad ogtihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagoo Laascaanood jooga ayuu diiday markuu dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood inuu ka baxo, wuxuuna runtii gogol u fidiyey garaadadii kale oo dhammaantood inay soo galaan, taasoo markaa ahayd mid aad iyo aad u adkayd oo xaaladeedu runtii ay difficulty ahayd, laakiin isu geesinimadaas ayuu muujiyey in garaadada kalena ay soo galaan, taas oo guul dhalisay inay garaadadii kale iyaguna yimaadaan, oo runtii 6dii February aad ogeydeen go'aamadii wax ku oolka ahaa ee asaaska u ahaa maamulka SSC Khaatumo ay ka soo baxeen. Garaadku maadaama uu saldhiggaa u ahaa halganka iyo isimada isukaaritoonkeedii, wuxuu ku magac baxay Garaad Mideeye. Waxaan leenahay shacabkeenna halka caawa ka soo qayb galay xafladeennan waynoo bilaabantay. Insha Allah waxaan inoo daadihin doonaa maaragtay Sahal. Waxaan leeyahay Sahal, waan kugu socdiya marka haddaba.
Waayahay, xaaladihii la soo maray xogteedan heli doonaayo garaadka inoo xambaarsan baan umalaya habeenka caawa. Hase yeeshee bal hambalyada ayaan hormarinaynaa. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiye ku-xigeenka ee jaaliyadda, Mahad Cali. Mahad Mahadi Cali, soo dhawow.
Ilaahay baa mahad iskale alawel. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee nagala soo qayb galay xafladda soo dhoweynta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin wakhtigiinnii aad halkaa geliseen, qabowga aad guryihiinna joogi lahaydeen. Ilaahay khayr idinka siiyo. Wax kaloo idin dhahan garan mayne. Jasaakumullahu khayr aljazaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wax yar baan rabaa inaan idinka sheego, ama SSC noqda ama Soomaali weynba noqdee.
Horta magaciisa waxaa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed. Wuxuu dhashay 1971-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood. Waxbuu ku bartay dugsi hoose, dhexe, secondary, dugsi quraan inta uu ku dhameeyey. Waxaa garaadnimada loo doortay 2009-kii markii aabbihii dhintay Garaad Ismaaciil Ducaale 2008-dii. 16 sannadood baa garaadka u bilaabmay oo sanadkan ugu horreyso oo uu garaad ahaa. Garaad, weli waad dhallinyaraa tahay, 50 kalena waad sii shaqayn karaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay garaadku. Intii aan odhan lahaa waxaa yimi guddoomiyaha jaaliyadda Yaasiin Cawad baa yidhi garaadka maxaa Garaad Mideeye loogu bixiyey? Dad badan baa isweydiinaya. Garaadku wuxuu mideeyey dadkiisii iyo deegaankiisii, dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeedna wuu hiiliyey. Marka xaqda laga hadlo waa saas weeye. Garaadku waanu soo dhoweynay, mar labaadna waxaanu jecel lahay dadweynihina sharafta leh inaad nala soo dhoweysaan oo si mug iyo miisaan leh. Muuqaaladiina waa aragnaa, xafladda waa aragnaa, si wacan baa rag iyo dumar looga soo qayb galay. Hadalkiina baanu sugaynaa oo waxaanu ku qiimeynaynaa soo dhoweynta halkaa uga timaadeen meelaha fogfog inay dee dhab tahay iyo in kale. Waa idin sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, waa googosanaynaa. Garaad, hawl baa idiin taalla qolyihiinna dhaqanka meel kasta jooga. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay u tihiin garaad baa u tihiin, ugaas baa u tihiin, boqor baa u tihiin. Intaa Soomaali intaa halkaa fadhida waa laga yaabaa reeruhu ugu yaro bato, laakiin qoysaskii Soomaaliyeed ama qabaa'ilkii Soomaaliyeed cid ka maqani ma jirto. Hawshaas Soomaaliya maanta meel walba dhiig baa ku daadanaya. Waxa la doonayo inay u guntadaan oo meel walba tagaan oo dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo kala noqdaan waxa weeye waa golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed meel kasta ha jooge. Hawshaasi waa idiin taallaa, waannu idinka sugaynaa, waannu idinku garabgelaynaa, waadna ku filan tahay. Waxna waa laga arko, waad ishaaran tahay, hibe iyo hoodana waad u leedahay, raganimadeeda iyo kartideedana waad leedahay. Kuwa SSC ka bilow, kuwa Puntland ku xeji, Galmudug ku xeji, meel kasta Soomaaliya joogto dhiig ku daadanayo dhexda u xidha, ummadda dhiiggooda baajiya. Intaa un baan odhan lahaa. Wajasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, weli waxaynu bartamaha kaga jiraa dardaaramadii iyo wacyigelintii SSC Khaatumo, maadaama ay sanad guurada 13aad ay tahay. Waxaan rabaa markan inaan cusriya u dhiibo Caaqil Cabdirasaaq Cabdulaahi Cumar Camey. Caaqil, soo dhowo.
Waxaan marka hore salaamayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aanu xafladdan u qabannay inaannu soo dhoweyno Garaad Mideeye. Sidaa uu Mahdi u sheegay, wuxuu mideeyey Soomaaliya. Marka Garaad Mideeye saasaa loo yidhi. Marka ta gaar ahaan laga yimaado, ta guud baa ka weyn, tii guud ee Soomaaliyeed buu mideeyey. Marka Garaad Mideeye saasaa loo yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilo, waxaanu ku leenahay soo dhowow, jaaliyadaadi ku soo dhowow, London ku soo dhowow, Soomaali ku soo dhowow. Waa Soomaali baa ku soo dhoweynaysa oo ku timid, markaa Soomaali ku soo dhowow. Taa garaad intaa garaadkaan leeyahay. Waxaan aad u salaamayaa hablaha iyo ragga ka soo qayb galay soo dhoweynta garaadka ee halkan yimid ee caawa oo wiilka ahoo la doonayo berrita in la shaqo tago wakhtigoodii soo dayacay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayra, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo ayaan leeyahay. Waa waajibkiina inaad gudateen. Waxaan leenahay oo kale, Soomaaliya dhib weyn baa ka taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhulkeenna in Ilaahay nabad ka dhaliyo, dowlad khayr qabtana inoo dhaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo kale aan weydiisanaynaa, waad ogtihiin howlo badan iyo dagaallo badan baa ka soconaya, in Ilaahay Soomaali isu soo celiyo oo Soomaali isu soo maslaxeeyo oo Soomaali mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dagaallada ka soconaya bari in Ilaahay ku guuleeyo Puntland, dagaalada ay ku jirto in Ilaahay ku guuleeyo ay kula jirto dadkaa ku soo duulay Soomaali, ama koonfur ha joogeen ama beri ha joogeene ku soo duulay, in Ilaahay ka guuleeyo dib ay ku guulaysato Puntland ayaan ka rajaynaynaa. Soomaalina in Ilaahay mideeyo, dowlad fiicanna inoo dhaliyo. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa Khaatuma waa 13 guuradeedii yaa maanta bisha 12-keeda ah oo maanta ahayd. Intii hore waxay ahayd labadaa sano mooyaane halgan bay ahayd, laakiin labadaa sano maamul iyo dowlad bay ahayd oo dowlad Soomaaliyeed bay ahayd oo maamul Soomaaliyeed bay ahayd. Iyadana waxaan leenahay caanadaa taba dabadood la qabayo waa la helay, aakhirkii waa la helay wixii loo soo halgamayey 13-ka sannadoodba. Soomaali bayna guul iyo dan u tahay, Soomaali bay u tahay sharaf, Soomaali bay u tahay midayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaa Soomaalina inay intaa garato oo ay fahamto oo ay ogaato dadkaa iyo dalkaa ay waxa ay hawsha ay soo qabteen iyo waxa ay soo mareen oo la og yahay waxa ay soo mareen. Soomaaliya waad og tahay, hawl ahaa ama dhib ahaa ama dhibasho ahaa ama dhaawac ama burbur ahaa, in Ilaahay Soomaali ay garato Dadkaas inay abaal ku leeyihiin, abaalkaa hore ee Soomaaliya lagu lahaa oo ahaa dadkani inay yihiin dadkii u badbaadiyey Soomaaliya dhaqanka iyo diinta iyo afkaba uga badbaadiyey isticmaarka. 21 sanood la dagaalamayay isticmaar si ay u badbaadiyaan diintooda iyo dalkooda iyo dhaqankoodaba iyo afkoodaba, wayna ku guulaysteen oo badbaadiyeen. Afrika waa la bedelay, Eshiya waa la bedelay, Latin America waa la bedelay, cid kastoo isticmaar qabsaday waa la bedelay, laakiin Soomaaliya waxaa badbaadiyey halgankii Daraawiish baa badbaadiyey diintooda iyo luqadooda iyo dalkooda waa badbaadiyey. Taana ha loo ogaado abaalkaa hore oo aan Soomaali loo gudin. Waxaan iyadoo oon u maqan kan kalaa ku soo biiray, waxaanu Soomaali ka sugaynaa inay abaalkaa noo gudaan haddii Alla insha Allahu. Garaadoo soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo jaaliyadaadii, waanu ku soo dhoweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka inaan u yeero, weli bartamaha bay kaga jirtaa dhinaca Khaatumo, Injineer Daahir Cabdi Ducaale.
Hadalka haddii saddex nin u baxdo, waxaa la yidhi ninbaa wuxuu yidhi, "War maxaad la hadli weyda?" Wuxuu yidhi, "Hebel ba iga xaalufiyey." Ninkii la odhan jiray hebel yaa iga xaalufiyey hadalkii. Meeshaan dadka isugu yimid waxaa weeye jaaliyadii Soomaaliyeed waa ku dhantaa. Ilaahay waxaanu barinay, annagu duceeyaanu nahay, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed ee isku dhibban in Ilaahay dhibaatada ka furfura baanu Ilaahay ka barinay. Garaad Jaamacna waxaanu Ilaahay uga barinay, in badan buu halgamay. Isnairobi warkiisu waa igu soo gaadhay anigoo sariir jiifa oo habeen barhkii ay tahay baa warkiisu igu soo dhacay. Waan ka daaweeyey anigu. Wuu ka tegey, wuxuu tegey Xamar buu tegey, hawl buu ka galay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu isugu soo dhoweeyey ummad isnacsanayd. Sharaf buu kala tegey iyo karaamo. Wuxuu tegey Laascaanood iyo Waqooyi. Waxaanu ka warqabnaa inuu sharaf iyo dadaal badan ka sameeyey. Horta cumarkiisa Allah daayo oo Ilaahay haynoo daayo. Waana soo dhoweynaynaa oo jaaliyadaadii dhammaan baa ku soo dhoweysay. Dadkan aad arkaysaana, dadka caawa adigu aad u halgamaysaad leedahay xuma xuma ka kala jooji, yuu ka mid yahay dadkan dadkii uu ka yimid. Dadkaanna iyagaa soo qaxiyey. Dad xunxun oo siyaasiina yaa dadka kharibay oo aan suldaamadu ku jirin. Waxaa weeye dadkani waa iswada dhalay, waa isku wada dal, waa isku wada diin, waa isku wada af. Qaxunti bay dhulkan ku yimaadeen. Ilaahay baa soo wajaafaye. Dadkaas aad arkaysa qaxuntiga ku yimid baa arladiina looga aaday, hadday adduun tahay iyo hadday intifaac tahay iyo hadday talo tahayba. Waxaanu leenahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, nala tasho, waana kula tashanayna. Nala tasho, waana kula tashanayna. Waa ku jecelahay, adna dadkaaga waa jecesha, aad baad ugu wanaagsanta. Soo maqli mayse? Haddeerna wixii warahoo aad noo siitay noo macaaneeyo, noo sheeg oo iyo waxaad rajo qabtay iyo waxa aad soo qabatay. Intaasaanu horta aanu adigana ku leenahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa waqooyi iyo koonfur in Ilaahay maslaxad isugu fura. Ilaahay waxaanu ka baryaynay, waqooyi ba hadda dhibku u badan yahay, awalna koonfur buu badnaayay, in Ilaahay waqooyi ka joojiya dhibaatada. Ilaahay waa kaa barinay, Ilaah waa kaa barinay. Ilaahu adaa naga hadlinaya. Ilaahu dalkayagii weeye, Ilaahu dalkii aadna siisay weeye, Ilaahu dalkaan ku dhalanay weeye, Ilaahu dadkii muslim noogu aaday weeye, Ilaahu dhulkii dalkii aanu dowlad iyo shacabna dhaqankiisa lahayn weeye. Ilaahayow dadkaa dhibaatada nooga jooji. Ilaahu dadkaa dhibaatada nooga jooji. Ilaahu dhammidayana iskaayo ogolaysii. Ilaahu bogayaga burcad musaalaxa isu mari. Intaasi waa iswada dhashay. Wax diin ku kala maarma iyo wax dadnimo ku kala maarmayo, wax dal ku kala maarmayo, waddan ku kala maarma midna ma jiraan. Waxaanu leenahay Ilaahayna saasaanu ka barin. Waxaan ku soo geynaya hadalka Intaasi hadal bay u wada ciil qabtaa. Wixii naga lumay waad odhaahsan kartaa, garaadkuna ha idin fasaxo. Soo maqli mayse wixii naga lumay oo aanaan odhan. Ninbaa wuxuu yidhi, war maxaad hadalka waad carab la'dee iska fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi, wixii aan kari waado hee tolkayga ila joogaa ii odhan buu yidhi. Hadda tii baynu joognaaye, garaadkeennina wayna la joogaaye, wixii dhaaf dhaafa isagaa inoo dhammaystiri. Waxaan ku leeyahay khayr Allah ina siiyo, waanu kula soconnaa garaad, waanu garaad Jaamaco, waanu kugu tiirsannay. Haddaad naga maqnaydna waa ku jecellahay, haddaad naga maqnaydna waa ku jeceshahay. Dadka aad ka timida adiga dadkaaga ah maslaxadda aad kula dhex jirto haddaynin, annana adaanu kugu raacsanna. Maslaxadda Soomaaliyeed, maslaxadda diineed, maslaxadda dadnimo, maslaxadda wadani, maslaxadda haddeer dhibaatada dhacaysa maalinba dabkii shidan baa la qaboojiyaa, dabkii shidan yaa la qaboojiyaa. Waxaanu leenahay adaanu ku garab soconnaa, halkaanu joognana waa kugula soconnaa, halkaana waa kugu imaanana, waa kugula soconnaa. Orodka hadaynin, hadaynin, wiil fiican baa tahaye, Allaha noo kaa daayo adiga iyo wixii kulamada iyo wixii daacada ee dadka dantiisa jecelba ee aan wixii dulmi waawi ahayn. Wixii dulmi watana Allaha naga qabto, wixii dulmi watana Allaha naga qabto, waxa dul maslaxadda jecella Allaha noo taam yeelo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbi wasalam.
Waayahay, nin fac weyn baa ka duceeyey baan u malaynaya, dib ugu noqon mayno. Hawl kama daalin, weliba waa hogadii buu yidhi. Weli waxaan ku jirtaa barnaamijkii hambalyeynta garaadka iyo soo dhoweynta garaadka iyo hambalyeynta Khaatumo bayaan ku jiraa. Waxaan rabaa ragga waa la doodaan, haddana waa dambaysaan dumarow dhinaceena. Hay, waxaan rabaa inaan Nasre Axmed adaa ugu sokeeya baan u malaynaya, dumar halka dhow waa soo fadhida.
Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay madashan sharafta leh, rag iyo dumarba. Aad waxaa sharaf weyniya farxadnaya inaan kusoo dhaweeyo madashan qaaliga ah garaadkayga, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye, oo runtii aniga walaalkaya. Salaan aada u qiimo badan ayaan kugu soo dhaweynayaa magaaladaadii London. Marti ma tihid oo magaaladaadii aad ku noolaan jirtay. Soo dhawo baan kuleeyahay garaad iyo martida sharafta leh ee banalka la fadhida. Soo dhaweyn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markaan ka gudbo, caawa waxay la tahay habeen xusuus inoo ah haddaynu nahay dadka reer SSC Khaatumo ama ummadda Soomaaliyeed ee madasha nagula sugan, hadday tahayba maamuladii Jubbaland iyo maamuladii Puntland iyo maamuladii kale Soomaaliyeedba. Waan salaamayaa hiilkii ay noo galeen, damqashadii ay noo damqadeen wakhtigii kululaa aynu soo dhaafnay. Caawa waxay noo tahay habeen xusuus iyo qaar qaali nagu ah. Habeenkii 1dii bisha January 2012, ciddii garanaysaa garanaysa, maalin xusuusa bay ahayd. Bardihii Taleex, I already said, 12kii January 2012, taariikh qaaliya ayay horta aniga personally ii tahay oon ilaawi karin. Dadka ila midka ummadda reer SSC ama ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga ka talinaysa, xaqa ku aadintana, waxay ila tahay inay xusuus gaara u tahay. Meeshaasi waxay ahayd madashii Taleex, bardihii Taleex. Sooyaal taariikhiya ayaynu soo marnay oo isdaba joog ahaa. Waynu soo kufnay, waynu soo kacnay, akhiiran gacmahaynu isqabsannay. 6 February 2023 iyaduna maalin qaali ahayd aynu midownay. Waxaan idiin rajeynayaa ummadda meeshan ku sugan iyo ummadda daafaha adduunka iga daawan doonta, midnimadiina aad haysataan iyo calankaa quruxda badan ee Khaatumo, SSC Khaatumo, inaad adkaysataan. Midhihii aad beerateen waad haysataan. Waxaan bogaadinayaa horta oon rabaa madashan aan kaga faa'iidaysto salaan diiran ugu diro madaxweynahayga SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta SSC dowladda Khaatumo. Waxaan aada ugu faraxsanahay hawshu siday u socoto iyo siday u marinayaan 95%. Haddaan nahay jaaliyadihii dibadda, waanu ku faraxsannahay. Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa qiiqa ka socda iyo dagaal ka socda Soomaaliya in Ilaahay inaga qaboojiyo, meelay doontaba ha ahaatee, maamul ha ahaato, dowladda dhexe ha ahaato. Ilahay waxaynu ka rajeynaynaa dowlad adag oo Soomaaliya oo dhan ay u midaysan tahay in Ilaahay inoo dhaliyo. Ummadda reer Daraawiisheedna waanaagii Ee ilaa taariikhdiis Daraawiisheed soo wadeen iyo in maantaba loogu hiiliyo tamaanta joogtay reer SSC ay haystaan inay Soomaali weyn ugu hiiliso, waayo xaqa lagama aamuso, xaqa waa lagu adimaa. Aadna waan idiin salaamaya, waa salaamantihiin, aad baad u salaamantahay sahal walaalkay.
Maamulada kale waxaan soo hormarinayaa ex xildhibaan Maxamed Cabdi Shiike. Mudan, soo dhow.
Bacda salaan, caawa waxaa sharaf noo ah inaan laba munaasabadood isugu nimid. Midda koowaad oo ah soo dhoweynta garaadkeenna, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad, soo dhowow, jaaliyadaadii iyo dadkaadii baad u timid. Midda labaadna waxa weeye sanad guuradii 12aad ee aasaaskii Khaatumo. Intii halkankaa u dhimata Allah u naxariisto, intii noolna Allah cimriga caafimaadka u siyaadsho. Bacda intaa, siduu sheegay Guddoomiye Yaasiin iyo guddoomiye ku-xigeen Mahad, weliba Mahad baa sii dhexgalay uu ereyga garaad mideeye, inkastoo aan isleeyahay waxbuu hambeeyey, haddana waxbuu kamuusan tegin, laakiin anaa dhex gelaya haddii lahayn. Garaad, waxaan kaaga mahad celinayaa anoo ku hadlaya magacayga mas-uuliyadeed iyo magaca jaaliyadda iyo inta meeshaan fadhida inaad si adayga geesinimo leh, dadnimo leh, iyadoo dalka iyo dadku uu kala xiran yahay, aad ku baaqday gogashii looga tashanayay aayaha dadka Sool iyo Sanaag degan magaalada Laascaanood. Waxaa kaaga mahad celinaya. Maalintaa la eg waxaan u mahad celinayaa garaadadii u bareeray iyadoo la hor taagan yahay oo qori aakaa lala hor taagan yahay, yiri waa gudbaynaa waana gelaynaa Laascaanood, taariikhdana waa ku haynaa. Taasna waxaa sabab u ahaa ku dhiiranashadaadii aad ku dhiiratay inaad isugu yeerto dadkii macnaha lahaa ee go'aanka ummaddaas iska lahaa. Sidaas la mid ah waxaan kaaga mahad celinayaa, garaad, adiga garaadadii kalaba, in aad saldhig fiican oo aanu ku soo hirinno u samayseen guddigii 33da ahaa ee sababta u ahaa in aynu maanta halkaan isugu nimaanno, inaynu isu tahniyadayno, isugu hambalyayno. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda halkan fadhida, nooc walbo ay tahay, ilaa heer Qaatumo, Puntland, Jubbaland, Soomaali weyn, intii u istaagtay inay dadkaasi halgankay galeen la garab galaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, jaaliyaddan uga mahad celinaya. Hadda iyo dan waxaan soo dhowaynaynaa garaadka iyaga. Sharafka karaama iyo Ciise noo tahay inaan cimri isku gaarno, adinkoo ay madaafiicda ku socoto inaad dalkiin iyo dadkiin u adeegayseen. Waxay dhashay caawa inaan halkaan ku kulanno oo aynu isu tahniyadeynno, isuna hambalyayno. Soomaalida waxay tiraahdaa, waryaha geesi ah waa ninkii wax yar lugaha dhulka ku haya. Luga dhulku hayntii aynu lugaha dhulka ku haynay, caawa inaan isu hambalyayno ayaanu maraynaa. Laakiin waxaa xusid mudan inaanan iloobin intii qabowga iyo barafka iyo roobka uu ku da'ayay halkan oo habeen maalin u taagnaa inay maaragtay suurto geliyaan. Ilaahay baa suurto gashay, laakiin suurto gashaa in halkankaas uu meel dhalo oo ah dadka qiimaha lahaa oo halkan fadhiya caawa. Guddoomiyaha guddiga odayaasha, adeerkii Cali, waa ku mahadsan yahay, qayb buu ka ahaa guddoomiye hore jaaliyadda qarankaas. Garaadka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambayntii, walaalkee Mahad baa dardaaran jeediyey ku saabsan Soomaaliya. Waxaan rabaa kusoo gabagabeeyo: haddii aad ka nixi lahaydeen iyo haddaad ku farxi lahaydeen ba, caawa garaadkiinni waa idinla joogaa. Soomaaliya maanta midii ugu xumayd baa ku dhacday, taasoo ah in madaxweynihii qaranka annagu aynu dooranay, aynu na matalayay, inuu maanta xarig jaro xarunta ciidamada badda Itoobiya, inuu xarig jaro maantayto wax la qaadan kara maaha. Maxaynu marka annagu mas-uul leenahay? Garaadkiisa muxuu mas-uul leeyahay? Soomaali laga maqana muxuu mas-uul leeyahay? Innaga mas-uuliyiinteeda waxay ku kooban tahay waxweeye inta.
Meesha fadhida haddaynu ka aamusna arrinta, qayb baynu ka nahay. Waxaynu noqonaynaa dadka treasonka sameeyey ee qaayin wadaniinta ah ee dalka iyo dadka in la baabi'iyo markhaatiga ka ahaa, raalli ku ah baan noqonayna. Garaadka iyo dhaqanka Soomaaliyeed aakhiriya adduunka waxbaa lagu weydiinaya, xilkiina iyagaa noo haya, xil baa ka saaran, intaa u dhaafi maayo. Mas-uuliyiinta aan dooranay dalka 1968-dii NFD Soomaaliya ayaa bixiyey, taariikhda waa la inkiraa. 2024 maanta January 12 inuu Xasan Sheekh Maxamuud furo xaruntii ciidanka badda Etoobiya oo salaan ka qaata ciidamo Etoobiyaana oo badeed ayagoon dad lahayn inaynu qaadanno, haddii aynu ka hadalnana midab naloo yeelo, sharaftayada iyo karaamadayada ayay wax u dhimaysaa. Soomaalida Ingiriis ku yidhaahda, "Don't insult our intelligence." Xil baa idinka saara arrinta. Ugu dambayn, garaad, adayna soo bariyey oo salaan iyo bogaadin ugu yimid in aynu si emotional dagaal kuu gelino, adoo masiiro u baahnaa, hal sanana halkan ku jiray, waa ka xunahay, laakiin duruuftaa noo saamix weyday. Waana ku salaamaya afartanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan umaleeyaa xildhibaanku Etoobiya ina geeyey baan umaleeyaa, London bay kusoo noqonaynaa. Marka soo noqo adoo nabada baan leenahay, insha Allahu billah kariim. Waxaan rabaa inaan u dhiibiyo guddoomiyaha guurtida ee Cali Caymis, isaguna goobta ku sugan. Soo dhow.
Aad baan ugu faraxsannahay, waxayna noo tahay farxad caawa inaanu soo dhoweyno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, aanu ku soo dhoweyno London, UK. Garaad, ku soo dhowow community-yaashii SSC Khaatumo. Yaana halmaa marku horeysa guddoomiyaha SSC Khaatumo, Injineer Yaasiin, iyo staffkii iyo intii la shaqaysaba aad bay u mahadsan yihiin caawa inay noo dhigaan gooshaan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa dhammaan haddaan nahay jaaliyadda Puntland, SSC Khaatumo, odayaasha jaaliyadda side oo meesha fadhiya, Jubbaland iyo inta kale ee jaaliyadda Soomaalida meesha fadhiya, dhammaantood waxay kugu soo dhaweynayaan salaan qiimo iyo qaayo leh ay ku leeyihiin garaad ku soo dhawow London. Intaas kadib, haddee waxa weeye horaa loo sheegay waxqabadkiinnii iyo waxqabadkaagii, Garaad Mideeye, waad ku mahadsan tahay. Waxaana loo baahan yahay maantay qarannimadii Soomaaliya runtii meel adag bay maraysaa. Aan u wada ducayno dhammaan. Horta dowladnimadii Soomaaliyeed meel adag ayay maraysaa iyo qarannimadii iyo midnimadii. Inaanu u ducayno Ilaahay xaqa inuu tuso. Maxaan ku idhahaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh, haddii wax kaloo aan kale ma laha, laakiin Mideeye, waxaa lagaaga baahan yahay inaad midaysaan oo aad u istaagtaan si ummaddii Soomaaliyeed mar kale aad u midayn lahaydeen. Waa muhiim, waana laga maarmaan. Garaad, waxaan hadalkay ku soo koobayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay xafladdan mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Kasoo qaybgalayaasha waa mahadsantihiin. Garaad, aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgasha caawa halkaan. Maxaan ku idhaha aan kuu soo dhaweynana, aad baan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay. Waayahay, waxaan filayaa garaadka Mideeye marka loo bixiyey, waxaan umalaya waqlasha meel walba lagu soo dhigay baan caawa halkan ay ku maqli doona baan umalaynayaa Mideeye, magaca Mideeye, insha Allahu billahi kariim. Waxaan rabaa markaan inaan codsiyaha siiyo ex guddoomiye Khadar Maxamed Gaas. Soo dhowo.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee isugu timi xafladdan quruxda badan ee laga soo shaqeeyey ee mahaddeeda uu leeyahay guddoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo iyo gabdhaha mataqaana hawshaan la waday. Aad baad u mahadsantihiin sida qurxoona aad noogu yeedheen. Waxaa sharaf ii ah aniga anoo magacayga ku hadlaya, magac hore aan u wada jiray ku hadlaya, in gud aan caawa joogo aanu isbarannay Garaad Mideeye. Waxaan u malaynayaa farxad bay noo tahay, dhammaantiin farxad bay noo tahay. Ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan uga gudbo. Horta Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha jirto, horumar ha samayso insha Allah bismillahi alkariim. Inta ka dhimanna way u midoobaysaa insha Allah bismillahi alkariim. Waxa laysu taago ee laysu taagay ee taad ogeyneen loo soo maray ciyaar ciyaar ku tegi maysa. Khaatumo way jiraysaa, way joogaysaa, ama jeclo ama ha jeclaanin. Waxaan rabaa inaan ku daro, taariikhdu iyadaas qorta, taariikhdu iyadaas qortaa. Garaad Mideeye iyo garaayadadii muxuu ahaaye Laascaanood soo galay ee SSC Khaatumo, waxaan u malaynayaa haddii bilad ee dowlad Soomaaliyeed oo adag jiri lahayd ay jiri lahayd, iyagay guddoonsiin lahaayeen, iyaga ayay guddoonsiin lahaayeen. Maxaa yeelay midnimada Soomaaliyeed bay xabad iyadoo lagu wado ay u istaageen. Ninka gamca inuu xabad iyadoo lagu wado ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo horumarkeeda u istaagay, waxaanu leenahay khayr Allaha ku siiyo, noo jiro, noo joog, London noogu soo dhowow. Aad baanu ugu faraxsanahay caawa nala joogto Garaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay, aad buu mahadsan yahay ex gudoomiye Khadar Maxamed Gaas. Waxaan rabaa sidoo kale inaan siiyo ex wasiir saaxiibkay qaaliya Maxamed Godane. Soo dhow.
Aad baan idiin salaamayaa dadweynihiina sharafta leh, rag iyo dumar, dhallinyaro. Xafladdan munaasabaddan aynu ku soo dhoweynayno Garaad Jaamac isugu yimi, intii soo qabanqaabisay iyo intii ka soo howlgashayba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Marka labaad waxaan aada u soo dhoweynayaa Garaad Jaamac. Garaad, soo dhowow baan ku leenahay. Waddankaagii weeye, aada joogi jirtay, howlood ku maqnayd, marka marti cusub ma tihid, laakiin mar labaad soo dhowow baan ku leenahay. Marka saddexaad waan hambalyaynayaa sanad guurada 12aad, 13aad, sanad baan ka jaray, raalli ahaada, 13aad Khaatumo SSC. Aad baan u hambalyaynayaa. Hadalkii iyo barnaamijyadii intii badnayd ee raggii iga horreeyay baa qaatay. Hal qodobun baan ku daraya anigu. Garaad, midayntii hore waad ku guulaysatay, mid cusub baa hadda taagan, horlaa taagan. Taana waxaan rajeynaya inaad gasho oo aad ku guulaysato biidni illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan filayaa rog cadaagii soo rogan celi barnaamij kale aynoo furmay baan umaynaya. Waxaan rabaa inaan codsiyaha siiyo isaguna sidoo kale hambaryada Yuusuf Cali Siyaad Taaxo. Yuusuf Cali Siyaad, sacabka, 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 sacabka.
Jaalayaal, waa ini salaamay. Ninkayni salaamahaya waa Alsuldaan Alhayaan Altaaxug weeye. Salaanka bacdi, caawa aad baan u faraxsannahay. Hadduu joogo Garaad Jaamac, hadduu joogo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wax iga qarsoon ma jiro, halkaanna waa wada joogi jirnay. Jaaliyada badan oo la sheegsheegaya waa maqlahaya. Anugu oday Soomaaliyeed baan ahay. Soomaalinimo waxaan ku waayena ku heli mahayo, jaaliyad iyo hebel ku heli mahayo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay waxaan ka baryay calooshooda Ilaahay inuu isku furaa, iimaankana Ilaahay ku soo celiyaa. Horay baan uga habaarnadoo waxaan idhi iimaanka Allaha ini ka qaaday markayna dhibeen, iimaanka Allaha ini ka qaado. Haddana waxaan leeyahay iimaanka Allaha ku soo cesho. Hadda iyo dan gabdhaha iyaga sharafta badan, odayaasha, martida halkaan iskugu timid, waad salaamantihiin si kal iyo niyada. Xaajiga noo yimid waad salaaman tahay, si kal iyo niyadahan kuu salaamaynaa. Dalkeenna iyo dadkeennu inuu dhismo waa jecelnahay. Anugu weligay gaalana uma shaqayn, Soomaalinimaana weligay igu jirta. Inaan u dhintana waa jeclahay. Hameenkii Khaatumo la asaasahayey raggii wax ka asaasay baan ahaa.
Saaxiibkay waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, godkiisana Allah u nuuriyo. 13 bay caawa jidhaa baan u malaynayaa aasaaskeedii, haddaana qaldanayn, ilaa waa gaboobay. Haddana waxaan jecel lahay nimanliga Qaatumo, nimankii Soomaalina ka xoreeyey gaalay ahaayeen, haddana nimanka mideeyey wey. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu la jiro, quluubtooda Ilaahay isku soo jeediyo. Intaasna halkaasaan idinka leeyahay. Anigu waa gaboobay, nimankiina dhallinyaradahaan uga baxahayaa. Waa salaamantihiin jaalayaal, intaasaana hadalka uga baxaya, waana salaamantihiin.
Waayahay, kaasi waxau ahaa Taaxow ayuu ahaa. Waxaan filayaa inuu wax badan qaadaa dhigay baan filayaa. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Jawaahir. Jawaahir ayaa timi, iminka soo gaartay goobta. Jawaahir waa soo dhaweynayna, ila soo dhaweeya Jawaahir.
Maasha Allah, halkaan caawa hadal badan uma aynu imaan. Waxaan u nimid inaan u hambalyayno oo soo dhoweyno garaadkeenna, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye. Maasha Allah, welcome baanu ku leenahay. Soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dadku jecel baa halkan kugu soo dhoweynaya. Soomaali oo idil baa ku soo dhoweynaysa, khaasatan Puntland iyo Khaatumo State iyo Jubbalandba iyo Soomaali oo dhan. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Magac baad leedahay Mideeye, waxaa tahay ninkii isimada mideeyey. Maasha Allah, waxaan soo dhowaynaynaa oo kale inta sharafka meeshaan caawa isugu timid. Waxaan soo dhowaynaynaa dadkii abaabulay xafladdan aad u quruxda badan. Idinkana waa idiin mahad celinaynaa, saxaafadda iyo ninkii Sahal oo walaalkeena. Kulligii soo dhowaada. Caawa waa hambalyo iyo soo dhoweyn, hadal badan ma jiro. Waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abarcaash, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa iskaga soo kordhacayaa. Waxaan rabay commentary yar inaan ka saaro xafladeenna caawa. Garaadku 71 buu dhashay. Groupka yacni 30 sano ama 40 sano dambe ayuu garaad ahaanayaa. Garabkiisa ragga fadhiyaana waa rag aniga ila wada daah. Marka dhallinyaradeenii wargeliya, dhallinyaradeenii keena. Aaway raggii da'diisa ahaa ee la rabay inay la socdaan waxa socda? Miyaynu kala furanayn innaga iyo waxaynu dhalay? Intani how long bay intani intayadani aanu ag fadhihi karaa? Dadkan wargeliya, keena xafladaha Soomaalida kale oo dhan waan arkay dhallinyara abaabusho oo wada. Aaway raggii la da'da ahaa ee waxbartay ee la rabay inay maanta iyagoo waxa socdoo dhan fahansan ag fadhiyaan? Taasi waa kaa qolada abaabulayaashiinaan idiin sheegaya. Taasi waa taa. Tan labaad, duubku Soomaali oo dhan buu duubu yahay. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, inkastoonan cidna canaananayn, in Soomaali oo dhan duubkeedu ay meesha ka muuqato. Khaatumo iyo xaafadaheenna arrinteennu faq maaha iminka oo cidna kama nixinayso. Khaatumo xaalkeedana waa lala wada socdaa. Marka sharaf bay garaadkana u tahay, innagoo dhanna inoo tahay, dhaqanka duubkana u tahay, in duubka Soomaali oo dhan la casuumo. Ciddii imanaysa iyo ciddii joogaysa iyaday jirtaa. Weliba dadka aynu gacalka sokeeyanahay, aynu dhowaan isku dhacnay, dad badan oo inala mabda'a baa ku jira, in la soo dhoweeyo. Maadaama aynaan iminka ahayn xiisadeennu mid hadda bilaabantay ay tahay, maaragtay, sheeko dhammaatayba, iminka in la isharfo uunbaa hadhay. Maxaan kaloo wax saddexaadoo kalena waan rabay, laakiin anyway sidaasuun baan odhan lahaa. Dhallinyaradana ha loo yeedho, dhallinyaradii keena, carruurtii keena.
Xafladdii la sugayee la saadaalinayay loo sacabatumayee saxaafadda adduunka iyo sooyaalka lagu dhigay Sunday Times lagu qoray, dad u soo socdaaneen safar dheerna ugu yimi saatir mahadi weeyaan caawo Sunday iyo saacadda la joogiyo hadday sikanka noqotee inta sabadka joogta wayna soo dhoweynaya hambaliyo salaan iyo hubanaga guddoonsan.
Garaadka waa ku soo dhaweynaynaa, Garaad Mideeye waa ku soo dhaweynaynaa. Welcome baan ku leenahay London. London awalna waa joogtay, haddana welcome baan ku leenahay. Sharaf bay noo tahay inaad noo timaadid. Khaatumo State oo 13 jirsaday waxaan leenahay guul. Khaatumo guul, Khaatumo guul. Waxaan leenahay guul Khaatumo. Meel baa laga tegay oo waxaa weeye hadalku waa saafan yahay. Qof markuu gees ka fiiriyo, geesta kala ayaa qofka kalena ka fiiriya. Mideeye, waxaa wax mideeya waa Alle. Ilaahay baa guusha keenay, isagaana xamdiga koowaad mudan. Guushuna waxay u baahan tahay in la helo way fududahay, hanashadeeda iyo haysashadeeduna waxay u baahan tahay shaqo dheeriya oo aan jiif lahayn. Jiif in minaha loo seexdo oo la joojiyo maaha. Meesha loo baahan yahay isku haynta, isku wadidda, aragti kala duwanaanshaha, isu soo dhowayntooda, intaas waxa waaye waa wax lagaaga fadhiyo. Maalin baa Ilaahay guusha bixiyey. Guushaas Ilaahay maalintaa bixiyey mahadnaqeedeedana Allah iska leh oo loo baahan yahay in la xasuusto. Dulmigana in la iska ilaaliyo waayo. Waxaa guusha keenay waa dulmi laga leexanayey, waxaa guusha keenay waa xaq la raadinayey. Marka mar walba in la isku dhiirigeliyo, lagu socdo, la ilaaliyo xaqa ayaa loo baahan yahay. Guushuna waxay ku imaanaysaa joogtayn. Sida shaydaanku, ehlu shaydaankuba ay shaqo u hayaan oo xumaan u wadaan, baa waxaa la rabaa dadka guusha raadinayaan inay joogteeyaan. Waxa weeye Khaatumo State, SSC Khaatumo waa dowlad curdana. Waxay u baahan intii hiilka u gashay gabdhahan ay ugu horeeyaan inay joogteeyaan ilaa ay ka kabanayso oo ay ka dhaqaaqayso ayaa loo baahan yahay. Rag iyo dumar in gacmaha la is haysto, laga shaqeeyo, la joogteeyo, hore loo socdaa loo baahan yahay. Muhim waxaa ah hadalka badin uma baahana oo rag horaa in badan yidhi. Anugu halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Khaatuma guul, gadaalamedeeyana Allaha noo daayo, Ilaahayna ha garab galo. Waxaana loo baahan yahay in maaragtay uu joogteeyo shaqadaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay, aad buu mahadsan yahay Faatixo. Waxaa islahaa faatixadu akhriyaya kugu dhaafaya isla, laakiin hadalka uu sii badiyey. Aad buu mahadsan yahay Faatixo. Waxaan rabaa inuu yiro Caaqil Axmed Sardheeye, Axmed Sardheeye, Caaqil Axmed Sardheeye hadduu maqlaayo. Axmed waa nin aniga ina adeerkaya weeye, waa nin meesha igu matalaya, ninkii disha ugu qurux badnaa soo qaad maadaama Garajaamac soo dhaweynayna. Waxaa isiri ninka ugu caddaa keen reer bari haddaan ninkaasaa noogu cad, raalinaga ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaan xafladdan quruxda badan, hablihii iyo raggii soo agaasimay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka xiga waxaan soo dhoweynayaa Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil oo isagana reer London ahaa. War Garaad, waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, waa magaaladaadii, waa waddankaagii labaad ee ku soo dhowow. Intaa kadib iyo xafla Khaatumo aasaaskeedii oo laga joogo 13 sano, waxaan leenahay insha Allah wixii kheyrka ku jira Ilaahay waxaan ku baryaynaa xagga kheyrka insha Allah. Mar haddii inta laiskugu yimaado, waxaanu jecelnahay inaanu xasuusanno Alla ka cabsiga, Alla ka cabsiga inaanu badinno oo aanu dib iskugu noqonno. Maxaa hadda jira? Sideeda noloshu waa saddex: wax tegey, wax jooga, waxaad ku socoto. Wixii tegey waa inaad wax ka barataa, waxaa joogana waxaa lagaga baahan yahay sida aad ku xalin lahayd waxa soo socda ama aad ku socoto. Runtii waxaa ii muuqdaa challenge aad iyo aad u weyn oo Qaatumo iyo garaadada laga rabo sida ay arrintaa ugu miro dhalin lahaayeen, sababtoo ah dadku waxaa la yidhaahdaa ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Mar haddii ay waxa ay doonayaan ay mudcabadan yihiin, dhinacyo badanna ay ka imaanayso, iyadoo ehel la yahay, walaal la yahay, haddana waxaa loo baahan yahay sidii arrinkaasi rag iyo dumar Isimo iyo dhan walbaba arrinkaasi indho gaara lagu hayo, dadkan sidii laiskugu hayn lahaa, loo waxna loo wadaagi lahaa inaynu gaarno. Mar labaad iyo mar saddexaad, garaad soo dhawow baan ku leenahay. Idinkana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Horta marka horeysa waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha isu keenkeenay innaga oo nabad ah, isjecel, Soomaali ah ayaan horta Ilaahay ugu nabad mahadinaynaa. Waxaa kaleeto oo aan marka labaad Ilaahay mahaddiisa, fadligiisa uu ku soo dhoweynayaa garaadkeenna. Ani waa garaadkaygii, garaadkeenna Garaad Mideeye. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaad qabatayna jazaaka Allah khayr. Waxa kuu soo socdana hadda waa hawl kuu dhiman oo aad u tahay dhaqan. Anigu wax badan rabo inaan ma rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa oo keliya wax yar. Dad baa garaadka xoogaa xil saaray oo waxay u direen Soomaaliya oo dhan. Marka anugu waan ka duwanoo waxaan leeyahay Soomaali maanta xaqiiqda marka aan la iska indha tirin meel fog bay jirtaa, wakti bay u baahan tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Markaanoo kale waxaa loo baahan yahay qofku inuu fadhiisto oo uu horta fikiro, uu geesihiisa fiiriyo. Garaadka iyo garaadada la mida waxay u baahan yihiin inay horta iyagu ismideeyaan gudahooda. Gudahooda markay mideeyaan, Soomaalida kalena ku dayato, markaas ayaa Soomaali iyo wixii loo baahan yahay iyo qaybtay ka qaadanayaan ka qaadanayaan. Laakiin Soomaaliya oo hadda meelaha kala taagan ee aan ognahay inaan u dirno, anigu u malayn maayo. Garaad, adigu hadda garaad baad u tahay, adigaa garaad Soomaaliyeed ah, laakiin garaadka iyagii baa tahay. Waxaanan ku leenahay annagu bal horta annagana midee oo ka bilaaba innaga dhexdayada inaan inagu midowno oo example innagu aanu noqono. Markaa inagu midowno baan inta kaleetana markaas gacan u taagi karnaa. Laakiin inagoon midaysnayn de waa tallaabay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa tii hadda aada u jeedaan dowladnimada hadda Xamar joogta, iyadoo Puntland la aasaasay oo aan laga gaarin qiimihii la rabay iyo midnimadii iyo meeshii la rabay, ayaa Soomaali midnimadeeda loo gudbay. Waad aragtaa meeshaan joogno. Marka tii oo kale yaynagu dhicin. Bal horta innagayna mideeya, kadibna Soomaali waxba kamanin, innagu Soomaali baan nahay. Markaasaan u gudbaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama Caasho Maxamuud ayaan u yeerayaa. Caasho, waxaan kusoo aftaraynaa Khaatimo ayaan kusoo aftaraynaa. Caasho, soo dhawow. Waa lagama maarmaan baa leeyahay Caasho in loo yeero. Maama Caasho, soo dhawow.
Halkan horta waxaan ka salaamayaa martida sharafta leh ee quruxda badan ee sida wacan hambalyadii yeedhistii aanu u yeedhnay naga soo noo soo ajiibay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaalinimo wax ka weyni ma jirto ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Salaan ka bacdi, halkan waxaan ka salaamayaa garaadkayaga, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye, iyo caruurtiisa iyo reerkiisa halkan jooga. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa horta Ilaahayga subxaana wa tacaala Ilaahay hayna mideeyo. Mideeyana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si sii wado midayntaas oo meel walba gaadhsiiyo. Intayna dee dadkeena Soomaaliyeed ma kala qaadi maaye, laakiin intaan u jeedo buu garanayaa. Intaa ka bacdi, Mideeyow, maalintii aad tidhi garaadadu ha soo galeen, waan ooyey, wallaahi waan ooyey. Ilaahay waxba kuma habaan idhi Laascaanood oo dadka iyagii isugu yimi in Ilaahay mar qura i tuso. Hooyaday Ilaahay oo naxariista way dhimatay. Maalintaas waxay tidhi, way oyday, waxay tidhi: "Ilaahayow ha idilin annagoo nabada oo dhulkayaga xoog u ah anoon arkin, Ilaahu ha idilin," bay tidhi. Ma garatay? Markaa waxaan kaloo iyadana sheegayaa horta intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, ina taa u hormariyaabay ahayd ay ugu horeeyaan inamadii aan curanin, wiil iyo gabadhba lahaa, Ee shahiiday ayaana horta Ilaahay faatixada ha loo maro. Waxaan doonaya markaa oo kale faatixada markay nimada loo maro, waxaan idiin sheegayaa madaxdayada, garaadadayada, wax kasta dhaqanka oo dhan, 20 jiro, 18 jiro ayaa dhintay. Yaan la khasaarinin, yaan la khasaarinin baan leeyahay. Waxaan halkan kale ka tacsiyadaynayaa Saado Cali Warsame iyo Cali Khaliif Galaydh oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo Jaamac Keliye, dadkii soo halgamay ee midhaha iminka aynu gurannay dadkii bilaabay. Saado hadalkeedii meel walba hadda waa laga shidaa oo way ka socotaa. Marka hadalkiina badin maayo, waxaan idinle intaasaan hadalkay kusoo dhammaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, mama, mama ani ilowdi.
Oo naftaydii baaban ilaaway. Halkan waxaan isu soo taagayna oo igu khasabtay inaan halkaa is soo taago. Ilaahaygii subxaana wa tacaala Khaatumo oo 13 jirsatay Ilaahaygii igu simayow, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan mahad u celinayaa, Ilaahay baan mahad u celinayaa. Guulaysta, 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 guulaysta. Khaatuma guul, Khaatuma guul, Khaatuma guul, Khaatuma guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, adduunyada kor baa loo xulaa, looma tago hoos. Waxay leedahay Caasha, yaa dib loo noqon. Waxaan rabaa inaan u yeero wakiilka Hirshabeelle oo isaguna goobta habeenka caawa ina kula suman, saaxiibka Wiish, inaan u yeero.
Soo dhoweynta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guud ahaan xaaladda guud ee horumarka ee Khaatumo ee wakhtiyada adag soo dhex jibaxday. Run ahaantii, ama marka la yidhahdo garaadyada reer Khaatumo, ama la yidhaahdo bulshada reer Khaatumo, ama wixii ka dhacay maaragtay degaanka reer Khaatumo, waxay ahaayeen mucjisooyin isku tegey oo aad iyo aad in loo xasuusto u sharaf badan. Ha noqoto siday maaragtay doorka ay ka qaateen garaadyada oo isku tegey oo Garaad Mideeye ka soo jawaabay codsigiisa ahaa inay ka noqdaan dagaalka saraakiil hogaamisa oo dadkaa sharaftooda iyo cisadooda soo celiya, iyo sida dadweynuhu ay ugu dulqaateen dhibaatadii iyo mushkiladii xilliyadii dagaalada iyo xilliyadii ka horreeyaba. Markaan soo koobo, waxaan caawa halkan u istaagay oo bulshada la qaybsanayo waa inaan soo dhoweeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad, soo dhowaaw, anigoo ku hadlaya magaca Hirshabelle iyo anigoo weliba aan reebayno meelo badan kala oo ka mid noqonaya Khaatumo iyo Galmudug intaba. Intaa ka bacdi, garaadyada reer Khaatumo waxayna bareen cashir, midna waanu ka doonaynaa cashirka oo ayna bareen. Waxayna bareen in garaadyada ama hoggaan dhaqameedyadu ay noqon karaan abaanduuliyaal waktiga adag bulshada ka saara ee loo baahan yahay geesi lootada dagaalka yaqaan. Aad baan ugu mahad celinayaa tusmadaa wanaagsan ay bulshada Soomaaliyeed tuseen kuna xoreeyeen deegaanadaas. Anoo runtii intaa la qaybsanayay xafladaha iyo xanuunkaba dadka reer Qaato. Waxaa kaloo markaa aan uga hadhaynin rag horoo halkan ka hadlaya, gabdhana aan ku raacsanahay inay u gudbaan xaaladda guud ee wax ka qabashada dalka Soomaaliya. Runtii dalka Soomaaliya inkasta uu dheeraaday, xaaladiisu xaalad caadiya maaha. Wuxuu sii librayaa ama wuxuu sii noqonayaa mid ka sii baxaya jiritaankiisa dunidan aynu ku noolnahay. Haddaba garaadyada oo uu nagala fadhiyo caawa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo ay u dhigato inay joogaan dhammaan garaadyadii reer Khaatumo, waa inaad si degdega doorkiina aad uga qaadataan in wax laga badbaadi karo dalkii la dhihi jiray Soomaaliya. Xaaladaha iminka dhacaya shantii Soomaaliya oo dhan jiritaankeeda ayay quusad ku tahay. Runtii waxyaabaha caadiga iyo waxyaabahan caadiga ahayn aad bay u kala duwan yihiin. Annaga waa nala gumaystay. Saddex waddan oo Yurub ugu xooga badnaa ayaa waqti gumaystayaashii Yurub na gumaystay, hase ahaatee ma aanay helin mulkiyad. That's why aysan waxba noogu dhibin dhul ahaan iyo deegaan ahaanba, booli bay ku joogeen. Hadda waxaa soconaya saxiixyo oo bixinaya mulkidiyadda dalka Soomaaliya oo gaaray bari, intay galbeed ka soo dhaqaaqday Ethiopia cross all the way to the Indian Ocean and Red Sea. Marka waxaan u jeedaa anagu galbeed baan u soconay in dib jeesta nala yidhi oo Etoobiya horkaca oo badaha geeya. Halkaa ayay maraysaa maantana. Garaadyada iyo odadhaqameedyada kale Soomaaliyeed waxaan ka sugaynaa inay mar kale Soomaaliya horkacaan. Magaalada Muqdisho 20 sano waxaa ka soo kacaya fulkaanooyin. Xaqiiqdu markay tahay, maanta maahan kan maa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey madaxtooyada magaalada Muqdisho wax aan waxyeello ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ahayn kama soo baxaan. Hebelaa galay, hebelaa fiican, heblaayaa wasiir, waxaa ka bax. Waxaa weye 20 sano oo naara oo gubaysa Soomaaliya oo gubataa ka soo baxday. Waan dheereeyey. Reer Khaatumo iyo bulshadan iyo ciddii xafladdan soo abaabushay waa inii mahad celinaa, waana mahadsantihiin. Garaadka iyo maaragtay garaadyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Garaad, adiguna soo dhawaaw mar kale iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Waxaan filayaa xogteennii waa gudbinay. Garaada xogtayadii halkaasaan ku xidhaynaa, insha Allahu bilah kariim. Xaalad kale halka taal, xalwad baa halka taalo, waan idin xadayaa iyo barxantooba ka hoya. Xogtii garaadka ayay sugaynaa. Waxaan rabaa guddiga qabanqaabadu inay barnaamijka soo xiraan. Waxaan rabaa inaan u dhiibo Amiirad Khatro Maxamuud Xasan. Waa Khatra, aw Khatra.
Marka ugu horeysa waxaa mahadle Ilaahayga caawa isugu keenay halkan innagoo caafimaad qabna, ina kulansiiyey garaadkeena, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan leeyahay welcome, welcome. London waa magaaladaadii, ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Kuma talagelin hadal badan. Garaadku wuxuu ahaa waa la sheegay iyo taariikhdiisiiba intii iga horreysay baa hadalkii dhammaysay. Wax yar waxaan taabtaa rabaa inaan taabto sanadkii 2023-ga. Wuxuu ahaa sanad uga duwanayd ummadda reer SSC, sanad aad iyo aad u xanuun badan buu ahaa. Run ahaantii aniga December 2022 ilaa 25 August 2023 hawada waan ka maqnaa. Waxaan ahaa qofa nool laakiin dhintay oo kale, sababta xanuun badan baa hayay. Maalin walba waxaa odhan jiray, talow maxaa la dhihi doonaa, maxaa dhici doona? Laakiin marna mar kasta qalbadayda waxaa ka buuxday oon odhan jiray, reer Khaatumo hadday isku duuban yihiin waa guulaysanayaan, waana guulaysteen. Waxaana nasiib u yeeshay 25 August 2023 inaan joogay Gooja Cadde oon taagnaa, nasiib baan u lahaa, maasha Allah. Marka hadal badan ma soo gelin. Waxaan leeyahay reer SSC, weliba reer London, waynu isnaqaanaa, dad fara badan oo halkan jooga, wax badan baa isugu keen dhiman, soo ma idi garan, waynu is ognahay. Hore ha loo socdaan leeyahay. Dad baa ku dhintay halgankan, rag iyo dumar ah, dhabarka uga jabay, u soo dadaalay, intaa soo gaadhsiiyey. Ismada ha ugu horeeyaan, ismo kale ka dhex abuuran reer London aan cidina ogeyn, oo guddoomiyayaasha iyo guddida iyo Aadan iyo ay ka mid yihiin, oo aad iyo aad ugu dadaalay inuu hirgelo halgankani. Waanu ku faraxsannahay caawa inaynu laba munaasabood la kulannay, Khaatumo State of Somalia oo xafladeeda caawa inoo taagan tahay, iyo soo dhoweyntii garaadka oo isna aynu kula halkaasa mideeyenimadiisii, wuxuu mideeyey xafladiisii iyo tii Khaatumo. Maasha Allah baanu leenahay, weli midnimadii way socotaa, horey ha loo socdaan leeyahay. Reerasi yaan la qalbi jabin, ha la dadaalo. Wixii suukaan dhinaana insha Allahu tacaala maxkamadda SSC Khaatumaa la isugu imanayaa. Ha noolaato SSC, ha noolaato.
Waayahay, Khatra waxay leedahay waynoo saadamiyo guul. Khatra mardaa Gooja Cadda joogtay, adigu adaaba hambalya u baahan lagu hambaliyay. Khatray, adaanba ku hambalyanayna baan leenahay. Garaadkana waxaan u sheegaynaa inaan Gooja Cadda joogno, Londonna joogno baan u sheegaynaa garaadka. Waxaan gelaynaa khudbaddii garaadka insha Allahu. Qof walba ha fariisto goobta loogu talagalay. Aday kuu saraa kaceeno, aday kuu sacaabiyeeno, aday kuu saraa kaceeno, aday kuu sacaabiyeeno, aday kuu soo dhoweynayaane. Garaadka uu soo dhowow, garaadka uu soo dhowow. Sida Cabdikariim.
Caynka midabku waa biir, xidig cadi u tahay udub, waa calaamad gobanimo, duubca farasle lagu dhigay. Caynka midabku waa biir, xidig cadi u tahay udub, waa calaamad gobanimo, duubca farasle lagu dhigay.
Astaan cibaado ah. Shanta cadowgu kala dilay isku celiya weeyaan. Cududiyo midnimadiyo leh astaan cibaado ah.
Ugu horeyn, guddoomiyaha jahliyadda SSC Khaatumo, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga fulinta ee SSC Khaatumo, guddoomiyaha jahliyadda maamulka ee haweenka ee dowladda Puntland, odayaasheenna sharafta badan, xildhibaanada, cuqaasha iyo guurtida, ningarboodka, ganacsatada, haweenkeenna sharafta badan ee qiimaha badan, saxaafadda iyo guurtida halkan fadhida, iyo dhammaan communitiga Soomaaliyeed ee halkan ku dhan ee ka turjumaya midnimada ummadda Soomaaliyeed ee sida fiican ee gobonimada ah ee tolnimada ah ee walaaltinimada ah ii soo dhoweeyey ee aan u kala hadhin intii aan joogay UK-na. Waxaa weeye mar walba xaaladayda iyo taladaba aanu kala qaadanaynay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro sidaad u jeceshihiin Soomaaliya inay mid u noqoto iyo sida martida idiin timaadaba aad u soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa farxad weyn ii ah maalintii Khaatumo la aasaasay halkan London baanu meesha la oran jiray hoteelkii Hilton soo ma ahayn ee Heathrow Holiday Inn buu ahaa baanu joognay. Rag badan oo runtii maalintaa joogana Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Markii dambena waxa weeye waxaanu ku qabannay xaruntii daraawiisheeda ummadda Soomaaliyeed ee taariikhiga ahayd ee Taleex. Waxaa ka soo wareegtay 13 sannadood. Farxad weyn bay ii tahay Khaatumo oo ummadda Soomaaliyeed maanta hormuudna hore ugu ahayd, maantana ka mid ah, iyo maamul goboleedadii oo garab taagan, iyo waxa weeye maamulkii Puntland ood og tihiin kabasitiga iyo miisaanka iyo culayska ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay, inaan caawa xafladdiisii ka soo qayb galo oo sanad guuradii 13aad ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka ahaato oo ay joogto iguna soo dhoweyso, waa wax Ilaahay loogu xamdi naqo wey. Waxaa kaloo farxad weyniya gabadh aan dhalay oo halkaa fadhido, Cawo la yidhaahdo Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil iyo Ismaaciil oo waxa weeye inamada halkan jooga ugu yar, inay iyaguna caawa igala soo qayb galaan waa wax runtii aada loogu farxo wey. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa Soomaali maanta waynu ognahay xaaladdeedana waa ka warhaynaa. Soomaali maanta meesha ay marayso waa runtii oo wax aada iyo aada looga naxo wey. Innagoo maanta isku diinah, innagoo maanta waaye Islaam ah, innagoo weliba madhabaha waxa weeye sunni sii ah, innagoo weliba qofka Raas Caseer iyo Raas Gambooni jooga la garanayo. Anigu markaan hadda waqooyi ka imaaday aan koonfur tago, meesha ugu dambaysa Baydhabiya aan tago, inta u dhaxaysa Kenya waa lay garanayaa, ama cid aan wax sunnahay baa joogta, ama meeshaan ka imi baa la garanayaa, ama shaqsinimada la garanaya. Soomaali waa wada sidaa weyn, qurbahana saasaa lagu wada yahay, iyagoo sunniya oo isku mid ah in ay maanta dib iskugu noqdaan oo qabiil isu laayaan ama isku damaaciyaan waa wax runtii aada looga naxo wey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Soomaali waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu dhibaatada ka saaro, Ilaahay inuu colaadda ka saaro. Waa ognahay koonfur waxa ka socda, waa ognahay waxa Jubbaland ka socda, waa ognahay waxa Puntland State ka socda, waa ognahay waxa waqooyiga Soomaaliya ka socda, waa ognahay waxa kililka shanaad ka socda. Intaasoo dhan ba haddii aan odayaasha dhaqanka nahay, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed deganta oo dhib ka dhaco, horta annagu waanu ka hadallaa, waana isku xidhannahay oo inaanu ku qabanno waanu ka jecelnahay. Laakiin waxaad mooddaa wax Ilaahay qorana inay socdaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ka duwanaatay ummadaha kale ee kala diinta ah.
Ee kala afka ah, ee qowmiyadaha kala ah, ee waddamada wada degan in ay ka duwanaatay, iyagoo sidaa isu dhalay, iyagoo wiil iyo abtigiya, iyagoo ehela, iyagoo isku deegaana, iyagoon waxba ka maqnayn, in Ilaahay waxa weeye isku inaayay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahayna culeyskaa naga dulqaado, Ilaahayna culeyskaa naga dulqaado. Soomaali oo nabadana Ilaahayna tuso. Nabadgelyo wax ka fiicani ma jiraan. Waxaa weye rag waxaa la yidhi gogoshi waa maxay? Waa nabad baa la yidhi. Nabad Ilaahay Soomaaliha kala dhex dhigo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa laga yaabaa xalay waxaan joogay magaalada la yidhaahdo Birmingham. Ummadda Soomaaliyeed baa isu timi, waana u khudbadaynay. Caawana London baanu joognaa. Soomaali maanta waxa weeye wax kasta oo dhibaatoo haysta, waxbaa walwal weyn ha ka gelina. Soomaali marka ay meel aragto, meel bay isugu timaadaa, meeshay arkaysayna way aragtaa. Waxa weeye insha Allah waxna waad maqli doontaa, taasaynu ku midoobi doonaa. Deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo badaheenna innagaa iskale. Soomaalina marka ay noocaa aragto, isbeddelkeeda iyo garaafkeedu waa isbeddeli doonaa. Horena waa isu bedelo, waad ogtihiin markii dalka dowlado shisheeye yimaadeen, Soomaali meela joogtaba midnimadeedii waxa weeye meel unbay u wada jeesatay. Taa haddeer la wadana wax alla wax walwaloo laga qabaa ma jirto. Taasi waa taa weeye. Haddii aan deegaankii aan ka yimi aan ka warramo, hadda muddo bilaan ka sokeeyey dalkana waad ogtihiin oo maanta waxaa laga yaabaa haddeer intaa halka fadhiyey in aad warar badan oo anigu aan ahayn aad haysaano. De waddankii village buu noqday. Markii igu dambaysana waa lagu ladnaa, galabtoo aan la hadlayna waa lagu fiicnaa. Waa marka aan ka hadlayo Khaatumo aan ka hadlayo. Waxaa laga yaabaa oo aan ayaamahan ku celcelinayay oo dad badanna ay aada ii weydiinayeen, Garaad Jaamacow Khaatumo ka waran oo Khaatumo maamulkeedii ka waran, Khaatumo maxaa loo aqoonsan waayey? War Khaatumo aqoonsigeedii 6 February buu dhammaaday, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Markii ma jeclayn inaan habeen kasta oo aan meel ka hadlo inaan ka hadlo ku soo celiyo, laakiin markaa dadka su'aalaha ay soo weydiinayaan iyo teleefanada ii soo dirayaan, especially qurbo joogta, oo aan weliba aan islahaa waa dadka iyagu akadeemiga ah ee aqoon-yahaniinta ee waxa weeye siyaasadda Soomaaliyana dee dibadda ka wada ee wax la socda, haddana inta ugu badana su'aasha ay weydiisaan waxa weeye waa qurbo joog weeye. War dowladda federaalka ee dastuurkeeda miyaydan akhriyin? Dowladda federaalka Xasan Sheikh kursigii buu ku fadhiyaa, la sitameyd buu ugu fadhiyaa, waa sharci. Soomaalina waxay ku midaysan tahay waa calankaa horteeda yaalla iyo kursigaa uu ku fadhiyo wey. Marka inta kale dadka wuu kala simaya, waana madaxweynihii Soomaaliyeed. Muddadaa uu joogana isaguunbaa kolley Soomaali hadduu wanaag keena ay u qormaysaa, haddii uu markaa xumaan keenana ay u qormaysaa. Marka dastuurkaa Soomaaliyeed ee waxa weeye Soomaaliya markii hore ku heshiisay ee dambe, kii sigistigii maaha, waa kii maamul goboleedada, waxa uu dhigayay ama uu dhigayaa gobolkii deegaankiisa xukuma ee gacanta ku haya inuu sidaa maamul goboleed isagoo gobol ahaana uu dowladda federaalka uu ka mid yahay. Marka uu gobol iyo wax ka badan noqdana, ama gobol iyo bar ama laba gobolna, uu maamul goboleed buuxa noqonayo. Arrinkaas midii cadyahay. Marka Khaatumo haddeer waxa weeye sidaasay horta gobol ku tahay, maamul goboleedaduna waxa weeye federaalka ay marti uga yihiin, ayana ay marti uga tahay, waxa weeye kuna shaqaysaa, dastuurka federaalkuna sidaa ku yahay. Sidaasay horta maamul ku tahay gobola oo Banaadir oo kale ah oo dowladda federaalka saasay maamul goboleed ku tahay. Waaya kumeelgaarku waa 2 sannadood buu ahaa. Anuu siyaasadda inaan ka sheekeeyo ma jecli, laakiin idinkaa igu khasbay inaan in yar idiin binixiyo. Kumeelgaarku 2 sannadood buu ahaa, labadii sanona wuxuu ku ekaanayaa August. August marka kumeelgaarka laga baxo, maamul goboleed baa loo gudbayaa. Cid allaaliya ciddii ku soo biiraysa waxa weeye diyaar baa loo yahay. Haddii markaa la helo gobolkii waxa weeye Khaatumo gobol ku soo biirana, waa fililaahi xamdi. Haddii la waayana waxa weeye waa rabbilcaalamiino, inta la helaya sidaasinu federaalka maamul ugu nahay. Arrinkaasi midi cadyahay.
Maamulka Puntland waa lafdhabarta dadka iyo deegaanka wey. Hawsha waxa weeye xaaladdii adkayd ee lasoo maray uu ka qaatayna ama Deni ka qaatay oo hadda kursiga jooga ama shacabku qaatayna, ninna nin weynna waa loo sheegi maayo ya oo wuu ogyahay, nacasna looga warrami maayo. Waxa dadka ka dhaxeeya ee Puntland iyo Khaatumo ka dhaxeeya ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyana cid walba way garanaysaa. Anigu ma jecli inaan dib ugu noqdo wixii dhacay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo walaalo ah oo isgarab yaal oo wax badan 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 waxa weeye ay ka dhexeeyaan wey, oo waxa weeye shacabkeeduna uu isku mid yahay, taladuna ay waxa weeye meel u taalla wey, Soomaalina ay ku og tahay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan hadda maqlayey ama marar badan aan maqlaa, waan doonayaa inaan idiin sheego, ama ragga qaarkood hadday dhaqan yihiin ama ay yihiin mas-uuliyiin, mararka qaarkood ay yidhaahdaan Laascaanood waa la haystay iyo Laascaanood waa la xoreeyey iyo niman baa waxaasi. War Laascaanood talaxumo innaga dhexdeenna ah bay Somaliland ku timi. Ee Somaliland intay subax soo duushay xoog inagumay qabsan, innagaa raalli ka ahay. Qaybo ka mida innaga ayaa raalli ka ahaa. Annagaa keennay Somaliland, markii dambena annagaa saarnay. Awooday ku yimaadeen oo nagu qabsadeenna ma jirin, awooday ku joogeenna ma jirin. Qayb innaga inaga mida waa qayb ka ahayd. Markaannu aragnay qaabkay u soconayaanna, weliba waanu abhino, waxaanu ku nihi: "Walaalayaal, intaa ka badan enough is enough, ku noqda guryihiinnii, dad walaalaha baynu nahay, bartiinnii ku noqda." Markii arrinkaas waxaa weeye uu qurqursoomi waayena, iyagoo aanu gelbinayno si sharaf leh aanu u wadnaanu geynay Og, oo waxaa weeye aanu nidhi halkaana yaan loo dhaafin oo halkaa yaan loo gudbin, annagoo markaa capacity-geeda lahayd inaannu waxa weeye dulmigii ay sameeyeen mid ka badan aanu samayn karaynin, baanu nidhi halkaa ayaana dhaafin. Ciidamada annagaa joojinnay, oo weliba ciidamada Harti annagaa joojinnay, oo ciidamada deegaanka iyo dalka joogay annagaa joojinnay, waayo waxaanu diidaynay in dulmi halkaa ka yimaado. Marka mid baan idiin sheegayaa, waxaad ogaataan oo xaqiiqo ah, innaga ayaa is haysanay, innagaana markii dambe waxaa weeye waddadii saxda ahayd marinay. Ee cid la haystay iyo cid xoog lagu haystay iyo cid waxa weeye xorriyad heshay intaa midna ma jirin. Haddii dadkan la qabsanayo, Ingiriis baa qabsan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, mararka qaarkood hadallada noocaasa yaayna taariikhda idiin gelin, yaayna taariikhda idiin gelin. Waan idinku celinayaa, Somaliland annagaa keennay, annagaana saarnay, waana xaqiiq weyn. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan idin leeyahay, anigoo aad iyo aad idinka mahad celinaya jaaliyadaha Soomaaliyeed ee UK jooga, inaad waxa weeye midnimadiina ilaalisaan, inaad isku xidhnaataan, inaad Soomaalinimada iyo waxa weeye wanaagga aad ka shaqaysaan baa muhiima. Reer Khaatumo oo runtii xafladdani ay tahay xafladdeedii sanad guuradana, iyagana waan jeclaan lahaa in aan kelmad idhaahdo, laakiin caawa halkan ka odhan maayo. Waxa weeye waxaan jecelahay inaannu si gaara, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaya, inaannu gaar isu waraysanno. Oo waxa weeye waxaan in yar oo kelmada aan kaliya aan odhanaya, waxaad odhan jirteen qolyihiina qurbaha jooga: "Maqaaxyaha ma fadhiisanno, kaftanka waana laga helaa, suuqa ma marno, sidaanu nahay garan mayno." Oo markaanu gudaha joognay annagana waxba nagama qasnayn oo okay baanu ahay. Haddaanu kaftankii idiin furnay oo maqaaxiyihii idiin oggolaannay oo waxa weeye suuqii maritaankiisii idiin oggolaannay, waxyaalaha laydinku sheeg sheegayo ee jaaliyaddiina UK laygana warramay, doonayana inaynu gaar uga wada hadalno, halkan intaa u dhaafi maayo. Haddii aydinka waatoomin maqaaxiyihii aad odhan jirteen hadda waan annagaa fadhiisanno oo dadka waxa weeye wax codka dheer, waxaa laga yaabaa inaad meeshii hore aad waxa weeye ma jeclina inaad Waxa markaasaynu isu keenaynaa. Waxaan idin leeyahay markaa halkaa u dhaafi maayo. Waxaa weeye hawl baa inoo taalla. Waxaynu doonaynaa Soomaali hoggaankeeda iyo halgankeeda koowaynu ka ahayna hawshaa midnimadaa Soomaaliyeed aynu hayno inaad reer Khaatumo oo aad u baraarugsanataan oo waxa weeye guntiga dhiisha isaga xidhaan oo aad diyaargarowdaan baa la doonaya. Wixii dhacay halkaa u dhaafi maayo. Nabadgelyadaa soo hadhay, nabadgelyada innagaa ku nool, innagaa ku nool. Nabadgelyo waa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye aad maalin dhowata maqlayseen odayaal dhaqana oo Soomaaliyeed oo Kilalka Shanaad oo Garaad Kulmiya hogaaminaya oo Soomaali isku jirta in ay tageen Laascaanood nabad iyo hawl ay ka hadlayeen. Odayaashaas sida Garaad Kulmiya sheegay, hadalkaas wuxuu ka dhashay markii Cire ay Hargeysa ku caleema saarayeen madaxweynaha Kililka Shanaad iyo odayaasha dhaqanku tageen. Kabacdina halkaasaa la yidhi nabad baanu ka doonaynaa reer SSC. Halkaasaa odayaashuna ay ballanta ka soo qaadeen. Hawshaa nabaddana madaxweyne Mustafa Cagjar baa waxaa weeye madaxweynaha ka ah. Haddii ay Laascaanood yimaadeenna odayaashii dhaqankii reer SSC way is arkeen. Odayaashiina waxay yidhaahdeen nabadgelyada iyo siyaasadda, horta siyaasaddaa horeysa, dalkana dowlad baa ka jirta. Annagu nabadgelyo waa ogolnahay, laakiin dowladda ayaa ka mas-uula platformka ay u marayso iyo talada dalkana iyadaa ka mas-uula. Odayaashuna siyaasadda si aad u ogtihiinba mar hore aanu ka baxnayoo annaga de xukuumad baanu dooranno, iyadaa nooga mas-uulo. Cabdiqaadir Firdhiyaa madaxweyne ka ah. Annagu wixii kale ee beelaha dhexdooda ah ama waxay ummadda Soomaaliya dhexdooda waajib naga saaran yahay. Haddii loo tegay Cabdiqaadir iyo madaxweynihiina, dee jawaabta waad haysaanoo waxa weeye nabad waa rabnaa haddii la helayo, diyaarna waanu nahay buu yidhi. Jawaabta ay hadda Hargeysa la aadayaan odayaashaa dhaqanku, wixii ay soo celiyaan baynu wax ku qaybsanaynaa. Hadalkayga ma garateen? Oo arrimaha Ceerigaabana ay soo hoosgelayaan. Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, nabad baynu ka rabnaa, laakiin jawaabta halkaasaanu ka sugaynaa. Wax baqdinayna iyo idin gelin. Soomaali mana kala adka, horena uma kala adkaan, dibna u kala adkaan mayso. Nin waliba deegaankiisa iyo gurigiisuunbuu marka dambe ku dambaynaya. Marka waxaanu jecel lahay in nin waliba deegaankiisa uu nabadgelyo ku joogo, nin waliba gurigiisa uu nabadgelyo ku fadhiyo, nin waliba gurigiisa in lagu ixtiraamo, ninna aana gurigiisa loogu talinayn. Waa waxa weeye waa platformka Soomaali ay aragtay, laakiin ay iska indhatirayso. Waynu ognahay Soomaali intaasoo dhibaato iyo intaasoo waxa weeye dhib bay soo martay. Faylanina waxa weeye qof waliba isagaa deegaankiisii jooga. Marka aad iyo aad baan ugu dheeraaday, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta. Wixii aan ilaaweynaa waxa weeye raalli baad ka ahaanaysaan. Ilaahay waxaynu ku baryaynaa Ilaahay inuu dhammaanteen caafimaadna siiyo, maalka iyo ubadka iyo taladana Ilaahay inoo barakeeyo, ganacsatadana Ilaahay inoo barakeeyo, haweenkeenana sharafta badanna Ilaahay inoo barakeeyo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, waxbuu xasuusiyey dadka. Waxaan u sheegayaa, horena waan u sheegay haddeer, waxaa jira horta dad tiktokers ah oo waxa weeye runtii arrimaha Khaatumo iyo Puntland oo isku reera oo waxa weeye laba nin oo walaala ah oo isku oo aabbo wada dhalay ka sheekeeya, oo runtii dadka qaarkoodna ay runtii aad intay u raacraaceen yidhaahda Khaatumo iyo Puntland baa is haysaa. War Khaatumo iyo Puntland waa isku mid weeye. Haddaan idiin sheegay, ninku haddii uu waxa weeye aada walaala tihiin oo tala wada leedihiin oo taladiisii aad taladii ku wada socotaan oo taladii ay kuu ballaarato oo ilmo kuu soo kordhaan, dee ilmaha gowrici maysidee waxa weeye waad dhaqanaysaa. Waxa weeye Puntland iyo Khaatumo waa isku mid weeye. Horena waanu idiin sheegnay iyo haddeerna waanu idiin sheegnay, waxba kuma dhex jiraan. Waa laba maamul oo isgarab yaalla oo waxna wada yeelanaya waxna kala yeelanaya. Halkaas ma idiin cadyahay? Waxay wada yeelanayaan dee fariidna waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waxay kala leeyihiin hadda dowladda federaalka ay martuu yihiin.
Marka wax badan iyo shaki badan ha isgelinina. Haddii siyaasiyiinta ama Deni oo aan ognahay kaalinta uu ka galay xaaladihii waddanka ka dhacay iyo Cabdiqaadir ay waxaa weeye kamaneedkoodu ay xoogaa hadalla isku tuureen, dee dalku dhaqanna waa leeyahay, qaranna waa yahay, waana la wada hadlayaa. Hadalkaasuna wax saa isii fog ma aha. Marka waxaad ogaateen hawshaasuna inay dhowaan soo afgoyi doonto oo markaa wadaadku xaggaa bariga ka soo noqdo tala la isugu imaan doono. Taasina waa taa weyn. Labadaa maamulla reer Puntland iyo reer Khaatumo intuba waxa weeye waa ku qanacsan yihiin. Oday baa xalay wuxuu igu yidhi, Maakhir garaad gaar ugu ducee markaan joogay Birmingham. Waxaan ihi Maakhir waa ducaysanta, waddadii saxda ahaydna haddeerun bay haysaayo. Mar haddii suldaankii 15-ka bisha labaad ku dhawaaqay, taladaasaynu xoojinaynaa, taladaasana wax fiican ka soo bixi doonaan. Marka waxba inagama xuma, waynu wanaagsannahay. Soomaalina waxa weeye Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Soomaalina waxa weeye waxa isku hayso Ilaahay waxa weeye caloosheeda burcaha isu mariyo. Mid yarna waan idinku darayaaye, nimanka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed, hadda arrinkayga aada ugu fiirsada. Maalinba ninka kursiga ku fadhiyo unbaa la isugu tagaa. Waxa weye hadda inta Xasan Sheekh ka soo horjeeda waa intii shalayta ka soo horjeeday Farmaajo. Soo ma ogidin? Maalinba ninka kursigaa fadhiistaa ayaa inta kale isugu tagtaa. Haddii hadda Xasan Sheekh ka kaco nin kale yimaado, Xasan qoladan buu ku biiraya mucaaradka ah. Soo waxaad garatay maaha? Marka horta intayna weerarinaysaa horta waa intaa wey. Iyaguna isma hayaan, oo hadday is hayaan dee kii ay shalay gowraceen saa dambe saaxiib lama noqdeen. Oo waa siyaasaddu baa dan joogtaa baleed colaad joogtaa ma leh. Marka Soomaaliya inay ogaato war 20-ka nin inagu wareegayaan ee kursiga isku bedbedelayaan isma hayaan, ee waxay col ku yihiin oo waxa weeye ku culaysan yihiin maalinba ninkaa kursigaa fadhiya. Haddii Xasan maanta ka tago, ku xiga Xasan xaggan u wareegaya, Farmaajo haddan xaggan u wareegay, kii ka horreeyay xaggan, waa intaas weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana Ilaahay calooshooda burcada isu mariyo. Dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaanna Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay iyagana ha ka dulqaado. Innagana waxa weeye xukuumad oo wadaadnimo iyo diin iyo dhaqan ku salaysan Ilaahay Soomaaliya ha u dhaliyo oo ixtiraam badan. Dumarkeenna Ilaahay ha barakeeyo, jaaliyadaheenna Ilaahay ha barakeeyo, aqoon-yahankeena Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhallinyaradeena wax baranaysana Ilaahay aqoontooda iyo cilmigooda ha u siyaadiyo, waxay baranayaan Ilaahay ku kaalmeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalkeennii dhibaata ka jirta Ilaahay dhibaatadaa ka dulqaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa odayaasheenna iyo waxgaradkeenna Ilaahay ha inoo barakeeyo, dhaqankeenna Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halka aad joogtaan ee ummadda waxaa weeye adduunka ku nool aad la degan tihiin ee deriska aad la tihiin Ilaahay ha idinku asturo. Inta dhibaatada inagu wadana Ilaahay ha inaga qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax kastoo aad jeceshihiin Ilaahay si dhib yar ha idinku siiyo. Hablaha si gaara waxaan u leeyahay, tii nin la Ilaahay ninkaagaa kuu barakeeyo, tii nin la'aana Ilaahay mid khayr qabaa ku siiyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo oo hablo war wanaagsan oo qurxo badan oo diin la Ilaahay ha idinku barakeeyo. Odayaashana waxaan leeyahay hore u socdo oo waxa weeye halkaa fadhidaan tallaabo labaad ku dara. Annagaa soo aragnay oo khayr baa laga helayaa, khayr baa laga helayaa. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa, dhiijiigayna waa salaamayaa. Sahal in badan in badan soo shaqaynayayoo aan miidiyaa ka arki jiray isagoo madax badan oo madaxweyneyaal iyo dhaqanba soo dhaweynayana, Ilaahay codkaaga iyo cilmigaaga iyo caqligaaga Ilaahay ku barakeeyo. Hawshaad haysana Ilaahay ha ku barakeeyo. Saxaafadeennana Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Dhammaanteenna Ilaahay hana asturo. Annagana Ilaahay safarkaanu ku jirno iyo hawshaanu wadna Ilaahay ha nagu gargaariyo. Midna waan idiin sheegayaa, aniga waad i ammaanteen, laakiin hawlayna idinku qaban cid qabatay ma jirto. Idinkaa hawsha qabtay. Haddii cid la ammaanayana kuwaa shahiiday iyo kuwiina nool ee waxa weeye shaqeeyey baa ammaanta iska leh. Annagu meel dhexaanu iska joognayo. Waxaa la yidhi awrka iyo ninka baa la yidhi hoggaan baa u dhexeeya. Anigu hoggaan baanu hayno, platformku baanu nagu jeexnay. Hawsha ugu badanna idinkaa qabtay iyo ragga gudaha jooga. Aadan oo halkaa fadhiya oo xanuunsanayana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay keliya degdega oo wanaagsan oo caafimaad qaba Ilaahay ha inoo siiyo. Obareeshinada Ilaahay ha u fahmo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta guryaha joogtana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Inta dhaawacyada ah ee aanu ognahayna Ilaahay ha shaafi, Ilaahay ha shaafi. Culimmadeennana Ilaahay inoo barakeey, madaxdeennana Ilaahay inoo barakeey, madaxweynayaasheennana Ilaahay inoo barakeey, kuwa kilaladana Ilaahay inoo barakeey, kuwa maamul goboleedyadana Ilaahay inoo barakeey, dhammaanteenna Ilaahay inoo barakeey, salaadiintan iyo dhaqankeennana Ilaahay ha barakeey, cuqaasheennu oo halkan qaar fadhiyaanna Ilaahay ha barakeey, dhammaanteenba Ilaahayna barakeey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Idinkana Ilaahay barakeey. Faatixa.